Isfahmo ay jiray darteed ayaa buuq meesha uga dhacay. Maanta waxay ahayd akhrinta saddexaad iyo waxay ahayd codeyntiisay ahayd. Waxaan xildhibaano ayaa fahmi guddiga sharcigii xildhibaano maqnaayoo fahmi waaye, waayo waa la qaybiyey sharcigan, buwaagta waa la siiyey, warqadihii meeshay uga tageen, mana soo akhrinin. Kadib dhacay runtii, waana ka inuu meeshaas khalad ka dhaco iyo buuq ka dhaco. Anigu aad uma jecleen dhaco, waana markii ugu horreysay ahayd bulshada Soomaaliya horteedana inaan buuq ku sameyna aad mana jeclayn runtii, waana ka xumaa.
Waaya xildhibaan, waxaa la arkaya adoo feer ridaayo oo dagaaltamaayo. Dabcan sharcigan idinkaa baarlamaanka horkeen, waada ka baqayn in linka hor istaaga sharcigan?
Sharciga ma ka sharciga horta runtii meesha maanta codaynay joogtay. Aniga xildhibaan haddaan isfahmi weyno ma ahan inuu sharciga la joojinayo. Xildhibaanada already waa wada codeeyeen si sharaf. Qaladaad meesha ka imaado oo ahay saaxiibkay Saadiq aanan ka warhayninba waxa meesha ay maraysay. Mucaaradnimadana mar walba inay gasho ma ahan, meel walba inay gasho ma ahan. Haddii aad mucaarad tahay, mucaaradnimada inaad ku ekaato, laakiin wax kastoo la keeno waa mucaaradaya ayadoona soo fiirin. Anigoo meeshaas waxaan sharci ahayn lama imaanin, waxaan soo diyaarinay oo diyaarsan oo ayaga ka doodeen oon soo diyaarinaan meesha keennay. Horta aniga xildhibaan Faa'iiso cidna ma afduubin mana xoogin. Sharciyaan keennay meesha.